Vaksinen gir jo generelt en lavere risiko mot alvorlig sykdom, så den hindrer stort sett at man blir innlagt på sykehuset og krever sykehusbehandling. Når det gjelder dose tre, så påvirker den hvor lenge koronavaksinen varer. Så dose 1 og dose 2 gir en god beskyttelse, men dose 3 sørger for at beskyttelsen varer mye lenger. Den kalles også en boosterdose da. De som trenger det er delt inn i flere grupper. Alle i befolkningen får tilbud om vaksinen, men de som er anbefalt å ta dose 3 er alle over 45 år, de som bor på sykehjem, de som er 18 år og eldre med en risikosykdom i bånn, eller hvis man er helse- og omsorgspersonell.
Tallaalka guud ahaan waanaga ka soo hadalnay, hadda kahor ka hadalnay, haddana waan ku celinaa. Waxa weeye muhiim wuxuu yahay in koronihii uu aan xanuunkiisii amba de qofkii inuu soo rito uu yareeyo. Dad qaatay tallaalkii oo koronihii ku dhacay waa jiraan, laakiinse isbitaal ma loo dhigin, madax xanuun yar waa dareemay. Dadka qaarkood wuxuu kale anigu dareensan inuu igu dhacay, miyay fahantay? Waayo wax difaacay amba de jirkooda ku jiray tallaalkii ay qaateen. Marka dadka aan isbitaallada hadda ku jira waa dadka amba aan difaaca jirkoodu daciif yahay, ambase waa dadkii tallaaladii aanan qaadan aan isbitaallada loo dhigay.
Vi ser en tydelig relasjon mellom de som ikke er vaksinerte og de som blir innlagt. Det er det forsket mye på, og vi ser de samme tendensene i Norge. At vaksinen gjør jobben sin godt. Har man tatt vaksinedose 1 og 2 og kanskje 3, så beskytter den stort sett mot å bli innlagt på sykehuset. Så vi ser at de som ikke har tatt vaksinen i det hele tatt, oftere blir lagt inn på sykehuset enn de som har tatt den. Så det er en tydelig sammenheng der.
Ilaa hadda dad way jiraan, wararka waa laga sheegaa telefishinka in intaasoo qofaa corona ku dhacay, waa jira, ilaa hadda waa jira. Mar walbana qofku inuu foojignaado way fiican tahay, laakiin sidii hore hadda maaha. Sidii hore waa ka fudud yahay, waa meel walba meel kasta la furay, dadku isku iman karaan. Sidii hore waa ka fudud yahay. Waxaan taas fudeydisay amba dee kaalmaysay tallaalkii qofkii uu qaatay. Qaadashada tallaalku midhahaygii maanta la arkaya.
Gjennomgått koronasykdom tilsvarer én dose med koronavaksine. Så hvis man har blitt vaksinert med første og andre dose, og så har man blitt smittet av korona, så telles dette som tre doser i Norge.
In dee dadkan aan weli qaadan inay qaataan anaan kula talin tallaalkaasi. Waayo wixii waa jira, laakiin dadka oo hadda dadkii qaatay iyo qofkaanan qaadan isku si ma noqonayaan. Qofkii aan weli qaadan jirkiisa waa galaya, waa dhib u keeni karaa. Marka talada waxa weeye inaad tallaalka qaato waa muhiim weeye si jirkaagu isku difaaci karo.
Jeg anbefaler alle som er over 45 år eller har en grunnsykdom eller bor på sykehjem, å ta tredje dose av koronavaksinen, da den gir best beskyttelse og varer lengst. Vi ser også at den tredje vaksinedosen gir en bredere beskyttelse, som beskytter bedre mot omikron-varianten og en eventuelt ny variant.